Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland ayaa kooxaan u dirtay gobolada Puntland si ay dadka reer guraaga u siiyaan wacyigelin ku aadan tallaalka xoolaha, gaar ahaan cudurka sambabka oo dhowaan ka bilaabmi doona gobolada Puntland. Sida ay warbaahinta u faahfaahiyeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland, Axmed Cabdalle Maxamed, iyo kusimaha agaasinka fidinta adeega ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Muuse.
Waxaan u horumarinay kooxahan muddada toddobaadka casha ee gobolada tegi doona iyo degmooyinka inay xog, yani inay dadka siiyaanin warbixin guud oo ku saabsan waxtarka tallaalka sambabka uu leeyahay. Tallaalka la qaban doono waa cudurka sambabka, tallaalkiisa waxtar fiican buu leeyahay, waa ka hortag weeye iyo daaweynta. Marka dadka loo tegi doono oo mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee tuulooyinka degan iyo dadka kale oo, maxaan ku dhahdaa, xoolo dhaqatada, waxaan ka codsanaynaa inay kooxahaas la shaqeeyaanin, wixii macluumaad ay u baahan yihiin ay siiyaanin, iyaguna ay ogaadaaniin waxtarka usoo socda xoolaha, tallaalku waxtarka uu leeyahay, maadaama dadkeenu inta badan ay ku nool yihiin xoolo dhaqata yihiin, nolosheennu ay ku xiran tahay xoolaha, una baahan xoolihii in loo dadaalo si wax looga helo waxtar, dhibaatooyinka kusoo wajahana maaragtay cudurradu ka mid yihiin looga hortago ayaa arrintaa loo sameynayaa.
Ugula dardaarmaynaa tiimka la dirayo in ay hawshaas si wanaagsan usoo qabtaan, bulshada loola tegi u tegi doonaan oo ka wacyigeliyaan, u wacyigeliyaan in ay ka faa'iidaystaan mashruucan oo aada qiimo badan u leh bulshada iyo dhaqaalaha dalkaba. Reer guraagana waxaan u sheegaynaa in tiimamka xanaanada xoolaha mustaqbalku markay u yimaadaan oo kale in ay oo hawshan socda inay aada ula shaqeeyaan oo kala shaqeeyaan, xoolahooda u ogolaadaan in xoolahooda loo tallaalo loona daweeyo.
Maxamed Saalex, SBC, Garowe.